الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أحبائي في الله، ودراسينتي kitaabkeenii la magac baxay المعتقد الصحيح الواجب على كل مسلم اعتقاده، oo uu noo qoray الشيخ الداعية رحمه الله تبارك وتعالى Cabdisalaam ibnu Barjas raximahu allahu tabaaraka wa tacaala. Darsigani waa darsigii saddexaad ama waa fadhigii saddexaad. Waxaanu ka bilaabaynaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala safxada 16aad, baabka ah almuctaqadu alsaxiixu fi tawxiidi alasmaa'i waasifaat. Iyo waxaan caawa akrin doonaa, haddii Alla raalli ka noqdo, baabka kaloo almuctaqad asaxiixu fi tawxiid alilaahiya. Labadaasaan akrin doonaa insha Allah. Inaan laba qaybood u kala jarno ayaan rajaynayaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Awala, asmaa'u llahi wa sifaatuhu subxaanahu jala wacalaa, waxaan ogaanaynaa inay yihiin tawqiifiya. Asmaa'u llahi tawqiifiya. Ilaahay magacyadiisa subxaana wa tacaala iyo sifaadkiisu waa shay daliil u baahan oo uu daliilku tusinaya. Asmaada Allah tabaaraka wa tacaala waa tawqiifiya. Waxaad maskaxdaada iyo caqligaaga ka keeni karta ma aha. Waa in loo helo nas ku tusinaya Allah in magacan asaga la yidhaahdo tabaaraka wa tacaala. Waana 99 magac inta Qur'aanka iyo sunnada lagu xusay. Qayb aan naga qarsoonna waa ay jirtaa oo aanan garanaynin oona laga qariyey. Sidaas baan jumlatan wa tafsiilan aan ku rumaynaynaa magacyada Allah tabaaraka wa tacaala. Qaala tacaala: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Alla magacyo wuxuu leeyahay wan wanaag badan oo sarsarayn badan ee ku barya oo ugu tawasula oo asaga wax ku weydiista. Wadaru aladiina yulxiduuna fi asmaa'ihi sayujzawna ma kanuu yacmaluun. Sifaadka Allana tabaaraka jala wacalaa ayagana waa tawqiifiya oo waa wixii Ilaahay isku sifeeyey tabaaraka jala wacala. Sifaadka Allah tabaaraka wa tacaala marka hore labaan u qaybinaynaa. Qaybta koobaad waxaa la yidhahdaa asifaat athubutiya, waana tilmaan kastoo Ilaahay naftiisa u sugay tabaaraka wa tacaala. Ayi sifo walbo Ilaahay naftiisa u sugay waxaa la yidhahdaa sifaat thubutiya. Allah tabaaraka wa tacaala inuu yahay, inuu naxariisto, inuu cadhoodo, inuu samada ka saramaray, inuu soo dego, Allah tabaaraka wa tacaala kayfiyadeeda ma garanayno, dib baan ka sheegi doonaa haddii Alla yidhahdo tabaaraka wa tacaala. Ayi sifo walba oo Ilaahay naftiisa u sugay, sifatu lyadayn walwajhi, wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam, sifaat thubutiya la yidhahdaa. Sifana waxaa la yidhahdaa sifaat salbiya, waa wax kasta ama sifo walbo Ilaahay naftiisa u diiday. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, ma ittakhada allahu min walad wma kana macahu min ilahin, ida ladahaba kulu ilahin bima khalaq, laa ta'khuduhu sinat walaa nawm, laa shariika lahu, laa nidda walaa mathiila walaa shabiiha. Ayi sifo walbo Ilaahay naftiisa u diiday oo nusqaan iyo ceeb ku ana, sifaat salbiya la yidhaahdaa. Haddaan sifaadka salbiga xagga dhigno marka oo sifaadka thubuutiga aan soo reebanno, sifaadka thubuutiga waxay u qeybsamayaan sifaat ficliya. Sifadan waa sifa ficliya oo Ilaahay daatadiisa, iraadadiisa iyo doonidiisa iyo mashii'adiisay ku tacalluqdaa. Yacni asagaa doonay, mataa shaaa, waqtiguu doono, kayfa shaaa, Siduu Alla u doono ayuu u fuliyaa tabaaraka wa tacaala. Waxaa la yidhahdaa marka waa sifaa ficliya. Hal sifo ayaa waxay noqon kartaa sifa daatiya wa sifa ficliya. Yarxamuka Allah. Sifa ficliya la yidhahdaa qayb, waana sifaadka Ilaahay doonidiisa iyo mashii'adiisa iyo iraadadiisa ku tacalluqo oo asagoo wax cajis gelinaya uusan jirin ayaa markuu rabana ma sameeyo, markuu doonana waa sameeya tabaaraka jala wacala. Sifana waxaa la yidhahdaa sifa daatiya, sifo walba oo Ilaahay daatadiisa la xidhiidha, tatacallaqu bidaatihi jala wacala, laa tanfaku biha biayi xaalin min alaxwaal, marna aan dhacaynin Ilaahay inay faaruqdo tabaaraka wa tacaala, ayadana sifa daatiya la yidhahdaa. Sifaad caqliya jira oo haddee koonkani inuu midka abuuray awood leeyahay, yani caqligu waa qirayaa, soo maaha? Inuu caalim yaho garanayaay caqligu waa qirayaa. Idan sifaadka markii la qaybinayo mar laba ayaanu u qaybinay. Midda koowaad waxaan idhi sifaatun hubuutiya, waa sifaat Ilaahay naftiisa ku ammaanay. Qaybta labaad maxaanu nidhi? Waa sifaat salbiya, waa wux Ilaahay naftiisa uu ka nasahay tabaaraka jala wacala. Hubuutiyaan u qaybinay saddex: sifa daatiya, sifa Ilaahay daatadiisa la xidhiidha tabaaraka wa tacaala, iyo sifa ficliya, goor alla goortuu doono uu sameeyo, markuu doonana uusan samaynin, tatacallaqu biiraadatihi wa mashii'atihi tabaaraka wa tacaala. Markuu doonu wax abuuraa, cidduu doonuu abuuraa, goortuu doono ayuu dilaa, goortuu doonuu roob keenaa, goortuu doonuu roobka qaadaa, goortuu doonuu baraf keenaa. Yani waa sifaat tatacallaqu biafcaalihi tabaaraka jala wacala. Qur'aanka oo kale waa sifa daatiya wa fii nafsi alwaqti sifa ficliya, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala yani maa zaala mutakalima Allah subxaanah wa tacaala, wa maca dalika waa sifa ficliya oo Qur'aanka markaan gaadhnaan tacriifin doonaaye. Alqur'aanu kalaamu Allahi, xuruufuhu wa macaaniihi, takalama bihi idaa shaaa, mataa shaaa, kayfa shaaa, bila kayf, xaadithu laaxaadi, waxaa weeyaan qadiimu nawci, xaadithu laaxaad. Qur'aanka marka la tacriifinayo kalaamu Allahi tabaaraka jala wacala, wqul gayru makhluuqin kalaamu malikina bidaka dana alatqiyaau waafsaxuu, wla taku fi lqur'ani bilwaqfi qaa'ila kama qaala atbaacu lijahmin waasjacuu, wla taqul ilqur'aanu khalqun qira'atuhu liana kalaam Allahi bilafdi yuudaxu. Waqtigeedaan gaari doonaa insha Allah biidn illahi tabaraka wa tacala. Idan aragti baan ka qaadanay sifaadka Allah tabaaraka wa tacala. Haddaan hoos usii dega mar labaad intaana sifaadka aana bilaabin, waxaan idhi ku bilaabay haddaa xustaan sifaadka Alla tawqiifiye weeye, daliil bay u baahan yihiin. Allah tabaaraka wa tacaala baa isku sifeeyey. Macrake iyo dagaal badan baa ka dhacay sifaadkan Alle, ilaa qiyaami saacana socon doona, horayna u dhacay, haddana weli jira. Ilaahay tabaaraka wa tacaala tilmaamihiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa subxaana wa tacaala maxaan ka aaminsannahay naxnu macshara ahli sunna waljamaca? Maxay ka aaminsan yihiin firqooyinka qaarkood oo kala duwan? Dib waxaad ugu noqotaan risaalada qiimaha badan ee xajmigeedu intan oo kale dhan yahay ee uu qoray Shaykhu lislaam Ibnuqayim Aljawziya raximahu llahu tabaaraka wa tacala, u bixiyey Ijtimaacu aljuyuush alislaamiya cala gazwi almucatilati waljahmiya. Risaalo cinwaankeedu daahir ku yahay waxa gudaheeda ku jira, ijtimaac aljuyuush alislaamiya, ciidamadii islaamka ee ahli sunnaba waxay u kulmeen calaa gazwi lmucatila, kuwa sifa allaba ilaahba sifa mala yidhi, Ilaahay ma hadlo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala sifaadku sheegay oo dhanba male. Qolaa soo taagan oo le Ilaahay sifaba male, iyo walmushabbiha, iyo qolo kaloo dhahaysa Allah iyo makhluuqa isu eg. Acuudu billah, Allah iyo makhluuqa isshabaha. Ahlu sunna waljamaaca bayna alfirqatayn, labadaa firqa ayay u dhaxeeyaan. Oo haddaba fahamka ahli sunna waljamaaca, falilaahi alxamdu walmina, waxaa kuu soo baxayaan leenahay lahu asmaa wa sifaat. Ilahay sifaat buu leeyahay tabaaraka wa tacaala taliiqu bijalaalatihi wa cadamatih.
Asaga ilaahnimadiisa iyo weynankiisa ku habboon, waana sifaat xaqiiqiya, laakiin kunhu hadihi sifaat laa nacrifuhaa. Sifada ay kayfiyada ay leedahay ma naqaano, siday u eg tahay ma naqaano, asaga nooma sheegin. Miyuu noo sheegay? Waa maya. Ciddii uu soo dirsaday ee ergada u ahayd ee Nabi Moxamed sal ly slam miyuu noo sheegay? Waa maya. Cid Ilaahay lagu tusaalayn karo oo la dhihi karo mathiil iyo shabiih iyo nadiir buu u yahay miyaa jira? Waa maya. Saa daraaddeed Allah jala wacala waxaan leenahay sifaadkiisa asagay khaas u yihiin, wa in kaana magac xagga magaca makhluuquba hala wadaage, laakiin markii la yidhaahdo sifadan ayada ah kayfiyadeeda, markii la yidhaahdo cid garan karta oon alla ahayn ma jiro tabaaraka jala wacalaa, lagumana shabihi karo makhluuqaadka. Kitaabku si fiican mukhtasarba ha noqdee, kelimaad murakaza, kelimaad uu sheekhu dakhar iyo dhaawac badan uu gaadhsiiyey oo si wanaagsan u balballaadhiyey oo jumal kookooban oo mufiida ayuu nagu keeni doonaa mualifku raximah llah. Laakiin hal qaacida aan isiiyo: ana alqawla fi sifaat kaalqawli fi daat. Khalaas, qaacidadaas waa muhiim, waa qaacida caqadiya salafiya oo manhajka ahlisunna waljamaaca dhidibada u aasay. Ana alqawla fi sifaat, hadalka waxaad ka aaminsan tahay sifaadka alle waa kalqawli fi daat, waa sida aad ka aaminsan tahay ilahay daatadiisa. Ilahay ma soo aragtay? Waa may, soo ma aha? Fakadalika sifaatkiisana ma taqaani. Marka haddaba saad alle u aaminsan tahay inaadan arkin iyo inaan la arki karin, laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar wa huwa latiifu alkhabiir. Inakum satarawna rabbakum yowma alqiyama. Waa qiyaamo, adduunyada ilahay laguma arki doono tabaaraka wa tacaala. Qiyaamada unbaa mu'miniintu arki doonaan, min jihati alculuwina ay ka arki doonaan subxaanahu jala wacala. Ilahay nadradiisa nagama qadiyo. Qaacidadu maxay ahayd? Ana alqawla fi sifaat kaalqawli fi daat. Haddaad dhahdo sifaatka alle saasay u eg yihiin, macnaheeda waa inaad dhahdo ilahay saas u ogyahay, sax? Haddaase dhahdo alle ma naqaano siduu u egyahay, ma garanayno, asagana nooma sheegin tabaaraka wa tacaala, ambiya uu soo dirayna nooma sheegin, anna waxaan ku lehay fakadalika sifaat, sifaatka ilahayna saasaana u garanaynin, laakiin waan rumaynaynaa inay yihiin sifaat xaqiiqiya alla leeyahay tabaaraka wa tacaala, laakin kun huwa kayfiyat hadihi sifaat laa naclamuha walaa nacrifuha, bal hiya tawqiifiya, Allahu waxdahu yaclam, alle keligii ayaa garanaya subxaanahu jala wacala. Fakama ana lilahi daatan, siduu alle daata u leeyahay, laa tushbihu dawaata almakhluuqiin, ayna ogu ekayn bini aadamka, ayna ogu ekayn, fakadalika lahu sifaat laa tushbihu sifaat almakhluuqiin. Qaacida cajiiba caqadiya waa qaacidaas, waa qaacida muhiima weeye. Inta haddii aanu fahmnay biidn illahi tabaaraka wa tacala, wailaa baabkan oo baabu asmaa'i illahi wa sifaatihi waa baab aad u macaan, in la fahmana aad iyo aad loogu baahan yahay weeye. Muctaqadka ahlisunna waljamaaca ayaa hadda ani khuseeya inaan aad idinku sharxo oo aad fahamtaan asagoo kooban oo kooba ku jiranoo waxay tahay: Ilaahay wuxuu leeyahay sifaat, kayfiyadoodana ma naqaano, waana sifaat xaqiiqa. Warkaa ma nagu filan yahay? Warkaasoo iimaankeenna kuma fillo oo caqiidana kuma fillo. Ha, laakiin haddaad dado wakulu nasin awhama tashbiiha awilhu aw fawidhu warum tanziiha, sida jawharada shaaciradu ay dhaheen, haddaa halkaa ka baxdo oo Ilaahay sifaatkiisa aad dado aad taxriifiso, haddee soo inkaar ma ah. Istawaa istawlaa aad dhahdo, istawlaa Bishru cala alciraaqi min gayri sayfin aw dami mihraaqi aad dhahdo, istawaa bimacnaa istawlaa weeye. Ow lahaa shaykhu lislaam: qubxan liman nabada alqur'aana waraa'ahu waida istadalla yaqulu qaala alakhtalu walmu'minuuna yarawna xaqan rabbahum waila alsamaa'i bigayri kayfin yanzilu wauqiru fi lmiizani walxawd aladi arjuu bianii minhu riyan anhalu wakada siraatu yumadu fawqa jahannamin famusallamu naajin waakharu muhmalu wannaaru yaslaha ashaqiyu bixikmatin wakada ataqiyu ila aljinaani sayadkhulu walikuli xayin caaqilin fi qabrihi camalu yuqaarinu hunaaka wayus'alu. Hada ictiqaadu shaaficiyi wamalikin Wa Abi Xaniifata huma Axmeda yunqalu, fain itabacta sabiilahum famuwafaqun, wain ibtadacta fama calayka mucawalu. Risaalo qiimo badan oo Shaykhulislaam uu leeyahay oo la yidhahda Laamiya, oo ka bilaabanaysa: yaa saa'ilii can madhabii wa caqiidatii, rusiqa alhuda man lilhidaayati yas'alu, ismac kalaama muxaqiqin fi qowlihi, laa yanhani canhu walaa yatabadalu, xubu asaxaabati kulihim limadhabu, wamawadat lqurba biha atawasalu. Risaale aad u qiimo badan wey. Sheikhulislam Ibnu Taymiya uu ku sheegaya dadka sifaatka Ilahay tabaaraka wa tacaala taxriifinaya, ta'wiilinay maayo, lianna ta'wiilku macnuu leeyahay. Alta'wiil bimacna albayaan waltafsir, walta'wiilu bimacnaa ma ya'uulu ilayhi alamru, iyo wuxuu nasku tusiyey oo kale. Wixii intaa ka dambeeya ta'wiil lama dhehe, taxriif baa la yidhahdaa. Kitaabkeena u noqonayna. Mualifku raximah llahu tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: wa min jumlati ictiqaadi ahli sunnati waljamaca, caqiidada ahli sunna waljamaca markii lasoo duuduuba waxaa ka mid ah oo baabkan ku saabsan asmaada Ilaahay iyo sifaatka Alla tabaaraka wa tacaala, annahum ahli sunna waljamaca yuhbituuna lilah, alla waxay u sugaan tabaaraka wa tacaala maa ahbatahu linafsihi, wuxuu asagu naftiisa u sugay. Asagaa yihi: Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Khalaas, waa dhammaatay. Huwa aladii ahbata cala nafsihi subxaana wa tacaala, asagaa naftiisa u sugay tabaaraka wa tacaala. Iyo wamaa ahbatahu, waxa uu u sugay lahu alle rasuuluhu sala allah alay slam, wuxuu nebigiisa u sugay oo min alasmaa'i alxusnaa, magacyada wan wanaagsan ee sarsaraynta badan, iyo wasifaati alculaa, iyo tilmaamaha alle ee sarsaraynta badan. Laa yatajaawazuuna, ma dhaafaan oo ma gudbaan, alqur'aana, qur'aanku siduu u yidhi, walxadiida, iyo xadiidta saxiixa ah athaabita can rasuuli illah, athaabita can rasuli llah. Axaadiida daciifka ah meeshan boos kuma leh, axaadiida daciifka ah meeshan boos kuma leh. Axaadiida saxiixa ah weeye waxa la doonaya in caqiidada laga qaato, mutawaatirkiisa iyo aaxaadkiisa intaba, mutawaatiruhu wa aaxaaduhu, halkaasaa laga doonayaa. Xataa saaxibu lxaa'iya muxuu lahaa? Tamasak bixabli illahi wattabic ilhudaa walaa taku bidciyan lacalaka tuflixu, wadin bikitaabi illahi wasunan, asunan alati atat ay jaa'at wahabatat can rasuuli illahi sala allah alay slam, tanju watarbaxu. Axaadiida saxiixa ee saliimka ah, axaadiisaa weeye axaadiida la xujaysanayo. Halkaa maxaanu ku garanay? Laa yatajaawazuuna alqur'aan, qur'aanka ma dhaafaan, walxadiida athaabita can rasuuli illahi sal ly slam. Yuhbituuna alfaada dalik, lafdiga qur'aanku sheegay ayay sugaan, lafdiga uu qur'aanku sheegay ayay sugaan oy ku ekaadaan. Wa yaclamuuna macnaaha, macnaheedana way yaqaanaan, fii lisaani alcarab, luqada uu ku soo degay qur'aanku, ma luga Soomaaliya, ma luga alberberiya, ma luga alhindiya? Waa lugat alcarab, qur'aanan carabiya, lugat alcarab waa luqo fasaaxo badan, Ilaahay baanu u door tabaaraka wa tacala. Haddaba sifaadka Allah luqada carabiga waa lagu yaqaan. Kelimada macnaheedaan ka hadlayaa, bimacnaa istawa haddaan ka soo qaadno, luqada carabiga waxaa lagu yaqaanaa bimacnaa calaa wartafac, wax wax ka sara maray. Khalaas, waa la yaqaanaa luqada carabiga. Alyad haddii la yidhahdo, alyad aljaarixa waa la yaqaan, yad waa la yaqaan. Idan luqada carabiga waa lagu yaqaanaa kelimadani aladi nazla bihi alqur'aan. Laakiin intaa garanaye macnaheeda ma naqaanaa Ilaahay tabaaraka wa tacala sifaatkiisa? Ya jamaca, Ilaahay sifaatkiisa macnahooda ma naqaanaa? Kelimada luqa alcarabiya waa lagu yaqaan, laakiin kayfiyada iyo nooca Ilaah sifaatkiisa ogyihin ma naqaanaa? May, soo ma aragda? Sheekh wuxuu ku yidhi: wayufawiduuna alkayfiyata, kayfiyadana Ilaah bay u bandhigaan. Allahu akbar. Kayfiyada wa kunhu haadihi sifa, sifada noocay u eg tahay Ilaah bay u bandhigaan oo waxay dhahaan: Allahu aclam, Allah baa garanaya siduu carshigiisa oga saro maray, Ilaah baa garanaya sifaadka ay leeyihiin, yadullaahi bal yadaahu mabsuutataan, Ilaah baa garanaya. Laakiin yad luqada carabiga waa lagu yaqaan, Ilaah markii loo tiiriyase kayfiyadooda ma naqaan. War caqiide ka macaan miyaad aragteen? Wixii intaa ka badan waa takalluf, waa isku dhib, waa shaytaan uu qofku ku leexleexinayo. Caqiidada iyo manhajka salafka waa midkaa.
Wa yufawiduuna alkayfiyata lilahi tabaaraka wa tacaala. Arag hadda, liana Allaha tacaala qad ikhtasa, Ilaahay wuxuu ku khaas yeelay, bihaa, sifadaas ayada ah asagaa isku khaas yeelay. Falam yuطlic calayha axada min albashar. Axaduntu waa nakira, wannakiratu fi siyaaqi الnafyi aw الnahyi tufiidu alcumuum, qaacida naxawiya. Yacni falam yuطlic, ma uusan tusin, cilmigeedana ma barin, mana uusan taalicsiinin, kutubna oguma qorin, calayhaa, sifaatkaas sida ay u eg yihiin, axada min albashari, laa nabiyun mursal walaa malakun muqarab, xataa Jibriil, xataa rasuulu llah calayhi asalaatu wasalaam wa calayhi asalaam cala Jibriil. Ayib, fahum yantiquuna, waxay ku hadlayaan, yantaliquuna dheh, fahum yantaliquuna fi hada albaabi alkhatiir, baabkan khatarta ahee firqooyinka badan ay ku dhumeen waxay marinayaan oy ma taqaannaa ku tagsiinayaan min ususin sharciya, aasaas Qur'aan iyo sunno ka duulaya, haabitatin, sugan ayay marinayaan. Jusuurka ay marinayaan iyo raqamka ay dhidh siinayaan waa raqam, waa Qur'aan iyo sunno. Man lazimahaa, caqiidadaa qofka siday tahay u qaata, salima, wuxuu ka badbaadaa min alinxiraaf ay min albidac. Alinxiraaf ay min albidac, bidcooyinka ayuu ka badbaadaa. Kadib uu mualifki wuxuu raximah llah: wasfu llahi tacaala fi sifaati alwaaridati fi lqur'aani walxadiid. Wasfu llah, alle tilmaamihiisa ayuu u baab yahay, tilmaanta alle tacaala sarreeye, bisifaati, sifooyinkii, alwaaridati, ku soo arooray, fi lqur'aani, qur'aanka iyo walxadiid, oo Ilaahay isku sifeeyey buu u baab yahay. Awalu dalika, kow, ihbaatu maa ahbatahu Allahu linafsihi. Waan soo marnay, wuxuu alle naftiisa u sugay adigu u sug, aw ahbatahu lahu rasulu sal ly slam duuna ziyaadatin aw nuqsaan, adigoon waxna ku ziyaadinin waxna ku nusqaamin. Waa kafa. Istawa, istawla ha dhihin, laam ha ku ziyaadin adugu, sida Yuhuuddu xita, waquluu xita baa layihi, markaasa le waquluu xinta, nuun bay ku ziyaadiyeen. Xita waa maxay? Ilaahay oo dembi dhaaf baan ku weydiisanaynaa dhaha la yidhi. Markaasa Ilaahu sarreen iyo qabandi baan ku weydiisanaynaa. Hadda ha ziyaadina adugu, laa laam walaa nuun, nuun lyahuudi wa laamu lashaacira. Ibnuqayim nuuniyadiis waa kii kulaha. Saa daraaddeed min duni biduuni ziyaadatin walow aw nuqsaan, liannahu laa axada, laa axada, axad ma jiro, aclama, aclamu, alla oga cilmi badan billahi, liannahu laa axada aclamu billah, axad Ilaahay naftiisa oga cilmi badan ma jiro tacaala min nafsihi, kama qaala tacaala, siduu alla yidhi: qul, waxaad ku dhahdaa Nabi Maxamed alay slat slam, a antum miya idinka miyaa aclamu ogaal badan am illaah? War ma idinkaa cilmi iyo ogaal badan am illaah, mise Ilaahay baa ogaal badan tabaaraka wa tacala? Walaa axada aclamu billah bacda Allahi min rasuli sal ly slam. Axad ka taqaana alla gadaashiisa Nebi Muxamed cid alla ka taqaanana ma jirto. Qaala tacaala: wamaa yantiqu can ilhawa, nabigu kama hadlo hawadiisa. Wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa gawaa wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nabigu kuma hadlo ilaa waxyi Ilaah u waxyooda mayan tabaaraka wa tacaala. Allahu jala jalaaluh laa yushbihu lmakhluuqaat, qaacide cajaa'iba wey. Ilahay makhluuqaadkiisa ma shabaho. Ilahay makhluuqaadkiisa laa daatan walaa sifatan walaa fi afcaalan, Ilahay kuma shabaho tabaaraka wa tacaala. Athani, midda labaad, tanziihu Allahi tacaala can mushaabahati almakhluuqaat, Ilaahay in laga fogeeyo oo laga nasaho in loo ekaysiiyo makhluuqaadka fii sifaatihi, Ilahay sifaatki tabaraka wa tacala. Qaala tacaala: laysa kamilihi shayun wa huwa asamiicu lbasiir. Aayaddan gaabaneed arkaysaan Suuratu Shuuraa bay ku jirtaa, aayadda 11aad, sida kitaabku idiin qorayba. Waa aayadda 11aad ee Suuratu Shura. Maca sigari kalimaatiha, kelimaadkeeda oo yar, haddanana muctaqadka ahli sunna kowdhe, tuhbitu muctaqada ahli sunna wa turaddu, waxay kaloo radiyeysaa aljahmiya walmucaila, dhammaan sifaadka Ilaahay kuwa diiday tabaaraka wa tacaala. Aayaddaa kooban bal aan isla daraasayna aayaddaa. Marka Ilahi wuxuu yidhi: Laysa kamilihi shayun, shay-un ma jiro kamilihi Ilaahay lamida tabaaraka wa tacaala. Ilaah shay lamida ama wax lamida ma jiro. Ay intaas yay radiyeysaa, waxay radiyeysaa kuwii yidhi maxay Ilaahay maxay isu eg makhluuq. Ilahay wuxuu leeyahy laysa kamilihi shay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala laa fi daati walaa fi sifaati walaa fi afcaalihi, cid lamida ma jiraa lu yidhi. Ko markaasuu Alla wuxuu yihi wahuwa asamiicu lbasiir. Alla waa maqal badane, arag badane ah. Maxay sugtay haddana? Waxay sugtay aayaddan, maxay radiday oo kale? Kuwa yidhi Ilaahay sifaba ma leh, soo ma? Kuwa waxay dha Ilaahay sifaba male, mucaila. Kuwana waxay dha waa mushabbiha, Allah iyo makhluuqaadkiisa isu eg. Laakiin u fiirsada muctaqadka aanu dhammaan aaminsannahay, falilahi alxamdu walmina, aayaddan bay ku guda jiraan. Markay aayaddu labadaa qolo ay saartay, almucatila waalmushabbiha, markay dhinac u dhigtay, ayaa ahlisunna waljamaca dowrkoodii iyo muctaqadkoodii soo baxay. Oo waa maxay? Laysa kamithlihi shay, sax, Ilaahay wax u eg ma jiro. Wa huwa asamiicu albasiir, wuuna maqlaa oo waa mid maqal badan, waana mid arag badan. Araggaa iyo maqalkaana siduu wax u maqlo oo u arko annagu ma naqaano. Kow, araggeenna iyo araggiisana isku mid maaha. Ma makhluuq iyo khaaliq baa isku mid? Waa jurmi iyo dembi weyn Ilahay agtiisa tabaaraka wa tacaala. Wa qaala tacaala walam yakun lahu kufuwan axad, suurat likhlaas. Allah subxaana wa tacaala miyuu jira axad kufla ah? Alkufu huwa alnadiiru walmathiilu walshabiih. Ma cid Ilaahay u dhigantaa jira? Ma cid Ilahay lala simi karaa jira tabaaraka wa tacaala? Walam yakun lahu kufuwan axad. Laa yudriku axadu kayfiyata sifaatihi. Ilahay tabaaraka wa tacaala sida uu kayfiyadiisu noocay yihiin, Allah tabaaraka wa tacaala, shukran, Allah tabaaraka wa tacaala cidaan ahayn oo garanaysa lama arko. Athaalithu cadamu muxaawalati idraaki kayfiyati sifaatihi. Is ilaali, iska ilaali inaad isku daydo inaad raadiso Ilahay kayfiyaadkiisi ogyihiin. Marka wuxuu yihi cadamu muxaawala, waa inaadan isku dayn marna oo aadan hunguriyeyninba maxay? Idraak kayfiyat sifaatih, Ilaahay sifaadkiisa kayfiyadooda inaad haleesho ama aad gaadho marna maskaxdaadai soo gelin. Laa tufakiruu fi daati illah, Ilahay daatadiisa ku fikirina, bas tafakaruu fi aalaa'i illah, Ilaahay nicamkiisa ku fikira, oo siduu dhulku abuuray fiiriya, oo siduu cirka u abuuray fiiriya, oo afalam yanduruu, afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, wa ila alsamaai kayfa ruficat, wa ila aljibaali kayfa nusibat, wa ila alardi kayfa sutixat, afalam yasiruu fi lard fayanduruu kayfa kan, afalam yasiruu fi lard fatakunu lahu caaqiba. Yani ina fi khalqi alsamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli wannahaar laaayaati liuli lalbaab, ila akhiri alaayaat. Tafakaruu fi aalaa'i illah, fi nicam illah, fi makhluuqaatih, walaa tufakiruu fi daati illahi tabaaraka wa tacala. Ilahay daatadiisa ha ku fikirin tabaaraka wa tacala, kunhigeeda iyo kayfiyadeeda. Xaqiiqa yani caqiidada inay qalbigeenna degto waa sacaada, waa liibaan, waa raaxo, waa iطmi'naan wey. Qaala tacala, ilah wuxuu yihi walaa yuxiituuna bihi cilma. Ilahay cilmi kuma koobaan. Cilmigaaga ma taqaanaa? Fii cilmi illahi markii loo fiiriyo, irbad bad la geliyey inta yada soo raacaysa mananta abadan. Nabiyullaahi Khadir calayhi salaam wa nabiyullaahi Muusa yaa intay doon raaceen ayuu, maxaa la yidhahdaa, intuu farta saa u geliyey nabiyullahi Khadar ayuu saa usoo saaray. Wuxuu yidhi: Muusow, nabi baa tahay, cilmigu Alle ku siiyey, ani cilmigu Alle i siiyey, haddii laysku daro cilmiga Ilahayna loo fiiriyo tabaaraka wa tacaala, waa fartaa badda la geliyey waxaa la socdoo kale in yar qoyaan aathaaru maa ka muuqata. Muxuu yahay cilmigaaga? Nin dhakhtar ah yaa lagu leeyahay wadnuhu ku takhasusay, waa dictoor ah, ay wadna, indhuhu ku takhasusay, rixamka dumarku ku takhasusay. Xubin yar oo xubnahaaga kamida ayaa 15 sanana aad iskuul u fadhiday, ya markaasaa ka badan weliba, soo ma aha? Markaasaada weli gaadhin cilmiga basharka. Ikhwaani, su-aal badan weydiinayahay: ma taqaanaa bini aadamku Alla abuuray qofka ugu jaahilsan? Ya ma taqaanaa qofka ugu jaahilsan? Qofka ugu jaahilsan waa qofka inaga agteenna ugu cilmi badan. Leesh?
Lianna mar walba oo uu cilmi gaadho wuxuu garanayaa inuu jaahil yahay. Mar walba ood horay u socoto waxaad garanaysaa inaad fii cilmi illaahi aada jaahil tahay. Taakadaa in la egna inaadan ilaahay cilmigiis ka gaadhin tabaaraka wa tacala. Seed allihii koonkan abuuray marka aad ogaal ugu koobi kartaa? Walaa yuxiituuna bihi cilma wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuumi waqad khaaba man xamala dulma. Wa qaala tacaala: hal taclamu lahu samiya? Ma u og tahay Allah tabaaraka wa tacaala wax la magaca? Ma Ilaahay cid la magaca baad og tahay tabaaraka wa tacaala? Allah almacbuud, alkhaaliq, alraxmaan, alraxiim, almalik, alquduus, alsalaam, almu'min, almuhaymin, alcaziiz iyo kelimada macnaha ay leedahay tabaaraka jala wacala. Dikru sifati alistiwaa'i cala alcarsh, alla inuu carshigiisa ka sara maray sheegideedii buu halkan u baab yahay. Wuxuu yidhi: famin sifaatihi tacaala, Ilaahay tilmaamihiisa waxaa ka mid a maa nasa Allahu tacaala calayhi biqowlih, wuxuu Ilaahay qowlkiisa ku caddeeyey: alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Suuratu Taaha, 7 aayadood oo Qur'aanka ka mid ah ayuu Ilaahay ku sheegay annahu istawaa calaa carshihi baa'inun min khalqihi istiwaa'an yaliiqu bijalaalatihi wa cadamatihi tabaaraka wa tacaala. Alistiwaau macluum walkayfu majhuul waliimaanu bihi waajib wasu'aalu canhu bidca, kama qaala Rabiicat الra'y wa kama qaala washtahara min imaami Malik, imaami daar alhijra, raximah llahu waraximahum allahu jamiica. Saa daraaddeed 7 suur aayadood iyo ka badan iyo intaasoo axaadiisa iyo intaasoo caqli iyo naqli iyo fitro ah, 5000 oo daliil baa loo hayaa Ilaahay inuu ka sarreeyo tabaaraka wa tacala makhluuqaadkiisa. Xataa Ya'juuj wamaajuuj soo gaalo laguma sheegin. Wax walba markay laayaan waxay dhahaan waxaa noo soo hadhay alle keli ah. Xaggay ka raadinayaan ma taqaanaan? Fallaadhahooda intay soo qaadaan bay kor u ganayaan, may hoos u ganaan, may midig u tuuraan, may bidix u tuuraan. Fitra ilaahiya, fitra ilaahiya. Nabigii intuu abaarta iyo roob la-aantu intay timid soo baxa, waa roob doonaynaaye, kadibna uu arkay quraanjo yar oo dhuurcaso ah. Quraanjadu way sii kala yaryar tahay. Quraanjo yar oo dhuurcaso ah oo mataqaanaa intay qadaad u seexatay labadeeda logood kor u taagaysa. Nabigu wuxuu yidhi: iska soo laabta, waana lagaga filaaday baryada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Adiga markaad Ilahay baryayso labada gacmood baa saas dhahdaa, saa ma dhahdid, sidan baad dhahdaa. Gaalku hadduu wax ku dhaco kor buu madaxa u taagayaa. Fircawn oo yidhi ana rabbukum alaclaa, yidhi maa calimtu lakum min ilaahin gayri, wuxuu yidhi yaa Haamaanu ibni lii sarxan lacalii ablugu asbaaba asbaaba asamaawaati faatalica ila ilaahi Muusa wa inii laadunuhu kaadiba. War guri dhaar ii dhis buu yidhi, bal ilaaha Fircoon uu sheegaya kor baan ka raadinayaa. Ha, marka Fircoon baa Ilahay xag ka raadiyey, oo Nebi Moxamed baa markii salaada lagu waajibinayey kor loo sii qaaday, oo malaa'igtu oo raxmaddu kor bay ka timaadaa, oo Jibriil iyo malaig kor. Saa daraaddeed waa mas'alo waadix ah wey. Ma jirto masalada la allahu mawjuudun fi kuli makaan oo loola jeedo daatada Ilahay tabaraka wa taala. Waa caqiide khaldan wey. Allahu mawjuudun bilaa makaan, Ilaahay jihaba laguma sheegi karo. Caqligooda waxuu ku koobayaa jihaadkan lixda ah. War jihaadkan lixda Ilahay ma koobto. Laakiin markii laga hadlayo alle xaggee buu makhluuqaadka ka jiraa, min jihati alfowq baad dhihi. Laakiin macnaheedu ma aha toddobadan samo iyo toddobadan dhul inay Ilaahay koobtay, ma aha. Ilaahay makhluuqaadkiisa maba ku dhex jiro. Ilaahay rab alcaalamiin bifatxi laam waa ma siwa Allah, waalcarshu fawqa almakhluuqaat wallahu fawqa dalik. Ayib, alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Allah raxmaanka ah cala alcarshi, carshiga ayuu istawaa, bimacnaa wuu kuu fasirayaa, saa kuu fasiri doone macnaheede calaa wartafac iska sii qaado, waa ka sara noqday, waa ka sara maray. Kayfiyada ma naqaana Ilahay oga sara maray carshigiisa? Horey baan usoo sheegnay, maya, bilxarfi alwaaxid ma garanayno. Qaar baa waxay dhahaan hebel baa yidhi kursigu ku fadhiya. Acuudu billah, yaa yidhi? Waa iftiraa cala shaykh lislam Ibnu Taymiya wa gayruhu min culamaai salaf. Waxba ma jiro, walaa axad dhihi kara carshi buu ku fadhiyaa ma jiro Allah tabaraka wa tacala. Waana caqiido baatila wey. Siday baatil u tahay inaad dhahdo Ilaahay mawjuudun fi kuli makaanin adigoo daatadiisa u qastaya kana nafyinaya Ilahay inuu ka sarreeya makhluuqaadkiisa tabaaraka jala wacala. Fii mawaadica min alqur'aan buu Alla ku sheegay. Fayustafaadu minha, waxaa laga faa'idaysanayaa ihbaatu istiwaa'i illah, Alle sarrayntiisa uu ka sarreeyo cala alcarshi istiwaa'an xaqiiqiya, Sarrayn run ah oo dhaba, nacrifu macnaaha, aan macnaheeda garanayno, oo alculuw walirtifaaca, wanajhalu kayfiyatah, laakiin qaabku alla uga saramaray aanan garanaynin. Macna alistiwaa'i cala alcarshi maxaa laga wadaa? Macnaahu alculuw walirtifaac. Dhowr jeer waa aniga soo sheegay. Bidaa sidaas ayaa jaءa lisaanu lcarab, luqada carabiga ku timid, waitafaqa calaa hada almacnaa, macnahan luqooyinka kutubta luqada ku timidna ay sidoo kale waxaa waafaqay ahlu sunnati waljamaacana, saasay ku waafaqeen. Kadib wuxuu yidhi mualifku: cadamu macrifati kayfiyati alistiwaa, yacni kayfiyat alistiwaa in la garan waayo siduu Ilaahay oga saramaray in la garan waayaaye yaa baab u yahay. Ama kayfiyatu hada alistiwaa, saramarinta alla uu ka saramaray carshigiisa kayfiyadeeda iyo nooca, falaa yaclamuhu ila Allahu waxdah, cidaan Allahin ma garanayso, laa shariika lahu subxaanahu jala wacala. Dikru sifati asamci walbasar, Ilahay ma loo sugi karaa maqal? Sax, subxaana Allah. Ka waran ninka soo taagan ee muslimka sheeganaya ee dhaha Ilahay wax ma maqlo? Soo cajiib ma? Ka waran ninka yidhi Ilaah wax waa maqlaa, laakiin dhagahayga dhukayga badan oo kale waayo? Warba dulmiga intaa dhan. Alla Ilaahay dulqaad badana, intuu arsuqo oo carruur siiyo oo islaamo mararka qaarkood kuweena ka fiican siiyo ayuu raaxaysanaya. Laakiin ma garanaysaan ujeeddada weyn? In Allaha la yumlii lilظaalim xata ida akhadahu lam yuflithu. Dhaalimka Ilahay waa u seeto dheereeya. Sanastadrijuhum min xaythu laa yaclamuun, waa loo seeto dheerayn. Numatichum qaliila huma nadaruhum ilaa cadaabin galiid, ayuu alla tabaaraka wa tacala. Qul tamatacuu faina masiirakum ila annaar, saasuu ley Allah tabaaraka wa tacaala. Waxaad ogaataa haddii maanta Ilahay adig kuu nicmeeyo tabaaraka wa tacaala. Ninka la yidhaha Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa lasoo hordhigay afur asagoo sooman, meeshuu ka afuri lahaa buu ooyey. Cabdiraxmaan bin Cawf min alcasharati almubashariina biljanna ku jira. Cabdiraxmaan bin Cawf taajir, saxaabada tujaartooda ayuu ka mid ahaa. Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ahaa nin fadaa'ishiisu ayaa badanta. Wa maca dalika intii lasoo hordhigay asagoo soon sunna a sooman ayuu ooyey. Maxaa dhacaa la yidhi? Muscab bin Cumayr baan soo xusustay buu yidhi. Muscab bin Cumayr ayaa soo xusuustay buu yidhi. Waxaan ka baqayaaba inaan ku darbanno kuwa Alla dhihi doono tabaaraka jala wacala, uu dhihi doono: adhabtum tayibaatikum fi xayaatikum addunya wastamtactum biha falyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum tastakbiruuna fi lardi bigayri alxaqi wabima kuntum tamraxuun. Waxaan ka yaabay in la dhihi doono adduunyadaad kusoo dhamaysateen waxyaalihii mataqaana aad kusoo dhamaysateen. Nas'al Allah alcafwa walcaafiya. Dikru sifati alsamci walbasr. Wa min dalika ayضa qowl llahi tacaala: ina Allaha samiican basiira. Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu ahaaday, ahaan doono, kaana wa yakunu tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuu ahaaday, wuu ahaan doonaa mid maqal badan oo arag badan. Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha. Nabigu sala Allah alay slam saxaabadu ayagoo qaylaya oo ducaysana yidhi: irbacuu calaa anfusikum, irbacuu calaa anfusikum, war naftiina u tura, fainakum laa tadcuuna asama walaa gaa'ib, mid dhagala oo maqan ooma yeedhanaysaan. Inahu samiicun qariibu mujiib. Waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwat addaaci ida dacaan, ujiibu dacwat addaaci ida dacaan, qariib. Laa tas'alana bani aadama xaajata wasal aladii abwaabu laa tuxjabu, Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wabunaya aadama xiina yus'alu yaqdabu. Allah tabaaraka wa tacaala inaad baryi weydo ood u dhowaan weydo ayuu Ilahay kugu cadhoodaa. Bini aadamka markaad laba jeer baridana oo ku cadhoodaa, kaarqabi baa soo socda leh. Dikru sifati alsamci walbasr. Wa min dalika ayضa qowl llahi tabarak: in Allaha kana samiican basiira. Fayustafaadu min hadihi alaaya, aayaddan waxaa laga faa'iidsanayaa, wa naxwiha, iyo aayaddan kuwa lamidka ah, ihbaatu sifati alsamci lilah, maqalka sifada maqalka in Alla loo sugo. Wasamcu fi lugati alcarab maxaa lagu yidhahdaa? Idraaku alaswaat, yacni sawdaadka in la haleelo oo la idraago oo la maqlo ayaa la yidhahdaa samciga. Markaad leeda anugu waxbaan maqlaya, waa maxay? Sawd baad maqlaysaa, sooma? Laakiin kayfiyadu Alla wax ku maqlay miyaa naqaana? Middaa way middaan rabnaa isla qirno. Horta sug sifadan, ma u sugtay Allah? Haa, sax, xaqiiqa ma tahay? Nacam. Oo yaa sheegay? Qur'aanka iyo sunnada.
Kayfiyadeedana ma naqaano. Sababtu waa maxay? Nalooma sheegin. Siday taan ku rumaynaya. Waa dhamaatay. Caqiido salis ah oo macaan oo basiid ah oo Qur'aanku wuxuu usoo degay alcaamiyu waalcaalimu waljaahilu waalacraabiyu walahlu lxadar yuu usoo degay Qur'aanka, waalcaaqilu walsagiir walkabiir walmar'a walrajul. Qur'aankani ma aha qur'aan aan waxba la garanayn, ma aha. Allah tabaaraka wa tacaala Qur'aankan in lagu noolaado ayuu usoo dejiyey. Macnaa sifati samci, fanuhbitu lilahi tacaala samca, maqal baan u sugaynaa, yudriku bihi alaswaata, uu Alla ku haleelo sawdadka, laa yushbihu shayئa min khalqi illah, aan shabihin sawdadka khalqiga, sawdadka makhluuqa, sawdadka makhluuqa aan shabihin, sawdadka makhluuqa aan shabihin. Wa nufawidu kayfiyata dalika, arrintaa macnaheedana Ilahay baan u bandhigaynaa lilahi tabaraka wa tacala. Falaa naqulu kayfa yasmac, ma dhahayna see wax u maqlaa. Allahu akbar! Wallahi ya akhi, yani kalimaadkan kalimaad aad u macaan waaye, kalimaad aad u macaan waaye. Falaa naqulu kayfa yasmac, ma dhahayna see Alla wax u maqlaa. Walaa nakhuudu fi dalika, ma dhex dabaalanayno. Id lam yuطlicna, Ilaahay nooma sheegin oo nooma caddaynin tabaaraka wa tacaala calayhi arrinkaa, bal ista'hara jala jalaaluhu bicilmihi. Arrinkaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa ayuu kayd aanan anagu ogeyn ka dhigay. Kadib baa wuxuu yidhi mualifku: macnaa sifati albasar maxay tahay? Wahaakada albasaru, basar waxaa la yidhaahdaa idraaku lmar'iyaat, waxyaalaha la arko in la haleelo, kama habata fi saxiixi Muslim can Abi Musa Alashcari. Abi Musa Alashcari waa Cabdullahi bn Qays Alyamani radia allahu tacala canhu wa ardaa, ana nabiya sal ly slam qaal: in Allaha laa yanaam. Sax, Ilahay ma seexdo, laa ta'khudhu sinatun walaa nawm, walaa yanbagii lahu an yanaam, inuu seexdona munaasab oo maaha. Yakfid lqista, Ilaahay cidduu doono ayuu hoos ooga dhigaa arsaaqada iyo biilka iyo cumriga iyo caafimaadka iyo awlaadda, wayarfacuhu, ciduu doono kor buu u qaadaa. Alaysa sifa ficliya? Mashii'ada Ilahay ku taclo tabaraka wa taala. Yurfacu ilayhi, Ilahay waa loo kor yeelaa camalu leyli qabla camali nahaar. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu, kama fi saxiix Bukhaari min xadiidi Abi Hurayra, yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu billeyli wa malaa'ikatu binnahaari, uma yacruju aladiina baatuu fiikum fayas'aluhum Allah wahuwa aclamu bihim, qala: kayfa taraktum cibaadii? Qaluu ataynaahum wahum yusaluuna wataraknaahum wahum yusaluun, kama qala alayhi الsalatu wasalaam, walxadiid fi saxiix. Ayaa kor loo qaadaa. Wa camalu nahaari qabla camali leyl, maalinta camalkeedana waxaa loo qaadaa qabla camali leyl. Xijaabuhu nuur, Ilaahay xijaabkiisu waa if nuur aan la fiirin karin. Low kashafahu, Ilaahay iftiinkaa hadduu qaadi lahaa, la axraqat, waxay gubi lahayd, yani nuurkaasi wuxuu gubi lahaa subuxaatu wajhihi ma ntahaa ilayhi basaruhu min khalqih. Bini aadamku meesha araggiisu uu ku dhammaado ayuu gubi lahaa. Subuxaatu wajhi, Ilaahay wejigiisa nuurka ka soo kacayaay wuxuu gubi lahaa man ntahaa ilayhi basaruhu min khalqih. Bini aadamka meesha ugu dambaysee uu araggiisu ku dhaco ayuu gubi lahaa. Yani waxa weyaan adduunka o dhan baa baabi'i lahaa hal mar. Soo Nabi Muuse ma dhihin? Soo Nabi Muuse ma isax nabigii yidhi maxay? Inaan ku arkaan raba samayn, rabbi andur ilayk, qaala lan taraanii walakin undur ila aljabal fain istaqara makanahu fasawfa taraani, falama tajalaa rabu liljabali jacalahu dakan wakara Muusa saciqa, falama afaaq qala subxaanaka inii tubtu ilayk. Fanuhbitu lilahi basara xaqiiqiya, aragti dhaban Alla u sugaynaa, yudriku jala jalaaluhu bihi lmubsaraat, waxyaalaha la arka Ilahay uu ku haleelo. Ila ana kayfiyata hada albasara laa naclamuhu, kayfiyada laakiin aragga ma naqaano. Wa inamaa naclamu maa callamana Allahu biqowlih, wuxuu Allana baray baan ku garanaynaa. Laysa kamilihi shayء wahuwa asamiicu lbasiir. Fahadihi amhilat, waa tusaalooyin min ariiqati ahli sunna, ariiqada ahli sunna waljamaca iyo wadada ahli sunna waljamaca ay maxaali u dejiyeen fi asmaa'i illahi tacaala wa sifaatihi. Darsigeenna qeybta koobaad halkaasaan ku joojinayna insha Allahu tacaala, kadibna qayb kalaan ka dhigana insha Allah. Jazakum Allah khayran.